Doorkii horaan siganay oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno. Somaliland baa leh sawtaan kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa. Somaliland oo dhan dadku sama ku naaloodo nabad iyo midnimo suuban. Sayskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay? Saxanow difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxbaa? Maye waa si kale. Ma saraakiishiiyo ciidankii oo jeel ku sugan ii sacabtumaa? Maye waa si kale. Sida waa sidee? Waa erayada heesta 48-dii saac ee ugu dambeysay hareysay baraha bulshada Soomaalida. Waxay abuurtay hadalhayn siyaasadeed oo murtiyeysan. Hoobollo ka mid ah koox faneedka ugu caansan deegaanada Soomaalida ee Xidigaha Geeska ayaa heesta qaaday. Si qayaxan ayay ula hadlaysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Oo sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayno. Somaliland baale.
Heesta waxay madaxweynaha ku dhaliilaysaa inuu dagaalkii uu Sool ku galay ku fashilmay, midnimadii Somalilandna uu dhantaalay. Waana eedo siyaasadeed oo saameyn ku yeelanaysa doorashada soo socota. Heesta waxay ku soo beegantay iyada oo doorashada waqtigeeda dhaaftay ay ka harsan yihiin wax ka yar 60 maalin oo keliya, taas oo shidaal cusub ku shubaysa ololaha ay axsaabta saddexda ah ugu jiraan hanashada codadka dadweynaha. Isla muddada 24-ka saaca waxaa jiray ilaa saddex hees oo kale oo si cad u dhaliilayo waxqabadka Muuse Biixi, islamarkaasna shacabka ugu yeeraya inay xisbiga Waddani u codeeyaan. Heesahan ayaa ka siman inay muujinayaan in lagu qaldamay xulashada xisbiga Kulmiye oo uusan oofin ballamihii uu qaaday. Yurub Geenyo, Asmaloof, Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Sinimo ayaa ah fanaaniinta aada looga jecel yahay geyiga Soomaalida. Codadkooda ayaana aada looga dhex aqoonsan karaa heesaha. Heesaha waxay kaalin weyn ku leeyihiin wax ka beddelka aragtida siyaasadeed ee Soomaalida, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin hubka ugu habboon ee Soomaalida aragtiyaha ku gudbiso. Hargeysa waxaa caadi ka ah in fanaaniinta iyo wariyaasha dowladda dhaliila xabsiga loo taxaabo. Sidaas darteed waxaa jira walwal ah in fanaaniinta iyo xubnaha kale ee kooxda la xiro, waxaana jira baaqyo dhanka bulshada ah oo arrinkaas ka digaya.